Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa munaasabad ballaaran uu ku soo dhoweynayay taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye ugu qabtay hotel Kaafi ee magaalada Burco. Waxaana taageerayaashan oo kasoo jeeda deegaanada Togdheer, Daadmadheedh iyo sidoo kale Kalbarre goobjoog ahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Wadani, siyaasiyiin kasoo jeeda beelahan kusoo biirayay xisbiga Wadani, madaxa kaambeenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xoogaya ku-xigeenka arrimaha gudaha, gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo ku abtirsada xisbiga Wadani. Ugu horeyntiiba qaar ka mid ah taageerayaashan kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye islamarkaana kusoo biirayay xisbiga Wadani ayaa ka hadlay munaasabadaasi, iyagoona sharaxay sababaha ay uga soo digarogteen xisbiga Kulmiye.
Sheegaynaa maanta annagu kumaanu soo biirin Waddani. Waddani horaanu u ahay, haddaanu aragnahay mid bari jira, mid galbeed jira, mid daba jira, mid degmo jooga, mid miyi jooga, mid kale jooga, inaan annaga shucuurtayada aan la iibsanin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dayada maalka yaga iyo muruqayagaba la garab taaganna xisbiga Waddani, kuna soo saarayno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali.
Iyo marwooyinka Arab Bari, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimada ka soo qayb gashay xafladdan ballaadhan ee sharafta leh ee aynu ku taageerayno xisbiga nuurkiisu baxayo ee Waddan.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale madaxa kaabeenka ee xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer ayaa taageerayaashan kusoo dhoweeyey xisbiga Wadani.
Sida runtii ah, beesha Arab Bari ama Arabba isku daro, marka la yidhaahdo dadyowga guulaha dhaliya ama xusbiyada ay raacaan, waa xusbiyada lagu yaqaano inay soo baxaan oo ay noqdaan xisbulxaakim dalka maamula.
Laba nin oo gari ka dhaxayso ayaa waxaa gartii laga xukumay ninkii garta lahaa. Markaasuu yidhi, "Maxaa garta layga xukumo?" Wuxuu yidhi, "Haad qadiye, haad qadiyaan maanta kaga dhigaya." Waxaan filayaa Arab Bari inay maanta haad qadiye kaga dhigaan baan filaya.
Gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde ayaa ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray, isagoona ku soo dhoweeyey taageerayaashan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Salaan waxaan idinka sidaa musharaxeennii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hoggoomiyihii xisbiga oo shaqo xisbigu leeyahay Addisaba ugu maqan. Salaan bay ikiin soo fareen. Gobolka Togdheer iyo Burco waa halkii ugu taageerada badnayd Kulmiye. Waa gobolkii soo saaray, waa magaaladii soo saartay. Warna dhafoor buu ku yaallaa. Sida Burco tahay baa idinku filan. Wax abaalguda lagama hayo. Gobollada kalena haba sheegi. Maanta dalkii waa la xaraashayaa. Dekadii baa la xaraashay, eerbooradii baa la xaraashay, haamihii baa la xaraashay. Burcana waa arkaysaa, idinkaa nooga warroon.
Taageerayaashani kasoo digaroogtay xisbilxaakimka Kulmiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay xisbil mucaaradeedka Wadani, kuwaasi oo muujinayay siday ugu helan yihiin isbeddel ka dhaca dalka. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.